In ka badan 80 xubnood oo ka kala yimi gobollada bariga Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan daadejinta maamulka biyuhu uga furmay Hotel Dero ee magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda biyaha iyo hay'adda CARE, waxaana kasoo qayb galay furitaankii tababarkan maamulka gobolka, madaxda wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adda CARE. Maxamed Cabdi Yunis oo ka socday hay'adda CARE iyo agaasime ku-xigeenka horumarinta wasaaradda biyaha Somaliland Mustafa Ciise Xuseen oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
Tababarkan oo ay iska kaashanayaan hay-adda CARE iyo wasaaradda biyaha, tababarkan oo ay ujeedadiisu tahay siyaasadda maamul daadejinta ee gaadhsiinta miyiga. Maaha siyaasadda maamulka biyuhu inay joogto uun magaalooyinka waaweyn, mid looga baahan yahay inay gaadhi karto tuulooyinka. Dadka tuulooyinka iyo meelaha yareer jooga waa inay aqoon u leeyihiin ama ay capacity u leeyihiin inay ogaadaan biyaha sidee loo maamulaya, taasi oo wakti badan lagu bixiyey runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horena aan waddanka uga hirgelin.
Dadkeenna danyarta ah iyo dadkeenna baahan ay wada helaan biyo nadiifa oo ay wada cabaan. Sidee bay ummaddu u gaadhi kartaa biyo nadiifa inay wada cabto? Markaa waxay u gaadhi kartaa inay wax iskaga ogaato oo wax meel wada dhigato oo qof walba wixii qabanayana loo sheego. Hadalkaynu maanta u fadhinaa waa kaa.
Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer Cali Maxamed Cajab iyo xogeyaha fulinta gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa iyaguna soo dhoweeyey tababarkan.
Biyo dhaadhicinta iyo maamul daadejinta degmooyinka iyo tuulooyinka. Habkani waa hab isku dhammaystiran oo ay diyaarisay kana howlgashay waxna ka qabatay hay-adda la yidhaahdo Care International. Ka suduwe ahaan, gobol ahaan, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waxaa halka ka muuqata in tababar laydinku siinayo. Tababarkaas uu ka socdaa sida loo maamuli lahaa biyaha. Intiina halkaa fadhida ee iminka gobollada laga soo xulay ee la keenay, waxaa ka mas-uultihiin oo ka socotaan bulshadii kale a gobollada kaga timaadeen. Marka waxaa laydinka baahan yahay markaa tababarkaa qaadataan labada cisho inaad gaadhsiisaan bulshadii aad ka timaadeen.
Ee noociisa ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.